Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyaha Cabdisalaan Maxamed Xasan, isuduwaha gobolka, xubnaha ka tirsan maxay ahayd dhigo wasiirku inoogu maaragtay inoo furi doono. Waxaan aada u jecelahay inaan in yar ka yar horreysiiyo oo ah inay Boorama u baahan tahay biyo aada fara badan, dadkuna kordhayo, magaaladuna aada u ballaaranayso. Halkan marka waxay ka mid tahay meelaha aan maaragta biyaha sahanka ku helay. Ceelkii horreeyey baan ka qodnay, ceelkii labaad baan markaa doonaynaa inaan imika ka qodno. Waxaan jeclahay inaan horta marka hore kusoo dhaweeyo.
Dhagax iyadoon Ilaahay ka rajaynayno dhulka hoostiisa waxaa ku jira inaan ogeyn inuu haddana nagu guulaysiiyo oo ay dadku ka intifaacaan. Waxay ahayd kolley ceelkan wuxuu ka mid ahaa qorshaha yaga ku saabsan haraad la dagaalanka mandiqada, taas oo aan in badan ku dadaalaynay markaasi bal inay dadku siday biyo u heli lahaayeen. Codsiyaal fara badanna ay ka yimaadaan dadka deegaanka iyo ururada bulshada ee markaasi ka socda iyo ka ay ka yimaadaan. Marka nasiib waxa u yeelatay ceelkan oo aan rabno laba faa'iidaba inuu keeno: dadka deegaanka inay ka faa'iidaystaan, iyagii xoolahooguba ay ka faa'iidaystaan, ee reer miyigee degan meesha ay ka faa'iidaystaan, wixii kale ee soo hadhana ay magaaladu ka faa'iidaysato. Markaas ayaan rajaynaynaa. Kolley waxaan ku tala jirnaa in sida ugu dhaqso badan, haddii Ilaahay yidhaahdo, ee aan u bilowno. Wixii budget aan ugu talagalnay annaga wax naga maqani ma jirto, laakiin wixii facilities ahaa ee ama riig iyo ama qabanqaabadii xaggii dowladda iyo ku saabsanaa shirkadii biyaha maamulaysay ee magaalada Boorama keli haatay, iyaguna inay naga caawiyaan sidii aan si dhaqsaa ugu bilaabi lahayn umaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad baad mahadsantiin.
Waxaan maanta halkan isugu nimid inaanu dhagax dhigno ceel biyood laga qodi doono halkan aan taagannahay oo maxaan ku idhahdaa degmada Boorama ee gobolka Awdal. Runtii waxa weeye ceel biyoodkaasoo ku yimid dalab ay bulshada reer Boorama iyagu iskood isu abaabuleen, ay ka dalbadeen maxaan ku idhahdaa hay'adaha khayriga ah. Markaa ay markaa aqbashay ama ay maxaan ku idhahdaa dalabkoodii maxaan ku idhahdaa dhegaysatay hay'adda maxaan ku idhahdaa Kuwait Joint Relief Committee oo hadda halka nagala jooga Cumar Barkhadle oo ah wakiilka hay'adda ee dalka Somaliland. Runtii waa wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo markaad eegtid maxaan ku idhahdaa baahida biyood oo guud ahaan dalka ka jirta, gaar ahaana labadii maalmood aan haddeer Boorama joogay oo aan maxaan ku idhahdaa shaqada u joogay, maxaan ku idhahdaa ii muuqanaysay inay maxaan ku idhahdaa runtii biyo la'aan jirto. Haddeer dadku biyo waa helaan, laakiin biyo aad iyo aad maaragtay loogu tashan karo oo mustaqbal fog lagu tashan karo Boorama ma leh. Ceelkan marka waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay wax ku kordhiyo systemka hadda biyaha ee ka jira, oo runtii system aad iyo aad aan maaragtay anigu runtii farxad geliyey ah, oo kambaniga maaragtay gacanta ku haya ee Shaaba biyaha Boorama gacanta ku haya ay iyagu dadaal aad iyo aad u badan sameeyeen, ay iskood maaragtay ay shaqo badan oo muuqata oo runtii aan la inkiri karin ay geliyeen maxaan ku idhahdaa biyaha Boorame. Marka waxaan rajaynaynaa inuu ceelka noqdo mid wax ku kordhiya isaguna oo maxaan ku idhahdaa biyaha Boorame wax ka tara inuu noqdaan rajaynaynaa. Waxaa mahadsan bacdallaahi hay'adda Kuwait Joint Relief Committee oo runtii iyaga dee dalabkii bulshada dhegaysatay oo ka jawaabtay. Cumar Barkhadle waxaan ka codsanaynaa in maaragtay maanta waa ceelun baan filayaa, dalkao dhanna waa idiin baahan yahay bicawnillaahi. Booramana ceel keliya dee maaragtay waad mahadsantihiin. Soomaalida waxay tidhahdaa ammaan lama dhudhumiyo oo wixii dee lagu siiyo dee lama cabiro. Waxaan filaynaa inaad mid kale iyo laba kale iyo saddex kale iyo inta aad heli kardhaanba aad maaragtay aad ku soo kordhisaan deegaanka iyo guud ahaan dalkaba. Aad iyo aad baan kaga codsanaynaa, waana ku mahadsan tihiin. Waxaan leenahay ciddii khayrkaa la baxdayna Ilaahay iidankii inay dee kolba ciwadkeeda dee adduunya aakhiraba heli doonaan baan rajaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan maaragtay idinku mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa madaxda haddeer heer gobol iyo heer maaragtay dowlad hooseba maaragtay nala joogta meesha oo maxaan ku rahdaa dee dhagax dhigan nagala qayb gashay, iyo guud ahaan bulshada reer Awdal ee degmada Boorame. Aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum.